In dhaweydba waxaan la daaladhacayay shaqo la'aan gaamurtay, anigoo ah aqoon-yahan waxbartay, u dhashay gobolka Awdal. Halkaa waxaa ku shubta waa shahaadooyinkeygii. Waxaa weeyaan nooc walbaan haystaa. Duruufo ayaa igu xeeran, anigoo maahan milyan dhalinyaro ah ayaa ila mid ah. Aqalada ayaa laisdul tuulan yahay oo camal la'aan oo hooyo nin walba hooyadii ayuu laxooxdii shaaxidkeed ku haystaa. Ilaahow faraj noo fur. Dhowr iyo 30 gu ayaanu naawilaynaa inay Somaliland wax iska bedelaan. Wax isbedelaya male. Ilaahow faraj noo fur ayaanu leenahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa ninkan baan garanayaa.
Waar ima garanaysid? Waa kuma ninkaagan calamada badan ee quruxda badan ee maasha Allah shacnigu ka maxaad ahayd bal niyo ninkaagan?
Wartan iyo nin reer Awdal aanu ahay. Waad waxaan ku gartay inaad gobolkii Awdal joogtana waan arkayaa.
Waayahay.
Nin isla hadlayana waa tahay.
Sax.
Waxaad lahayd aqoon baan bartay, halkan aan joogaa, waxba ma hayo, 34 waxbaad sheegaysay.
Waa runta.
Waxa aad akriyeysay ma wax kugu dhacay baayo ku hays dhibaato ku haysataa mise waa wax kalaa say waxu jiraan?
Waniyo bal hortaan kuu warramo. Waxaan u malaynayaa dadkii qurbaha nooga yimid baad u eg tahay. Nin ladan oo maasha Allah Ilaahay wax siiye baad u eg tahay. Waxaad dhici karta inaad waayaha meeshaan aad iiga tagtay ama raggii aad ooga tagtay inaan ka mid ahay. Waxaana nin aqoonyahan oo wax bartay oo cirkaas inuu maanta tago lagu waday, laakiin waxaa lugtay qabtay oo waayaha iyo diridaas maanta igu haya waa maamulkan dee aan ku hoos jiro, calankan aan ku hoos dhalanay. Waana lagu canqariyey. Rajaana la geliyey. Soomaali baan ka go-aynaa baa nala yiri. Haddana wax arrina ma hayno. Hable iyo wiilalba waanu isla qabnaay oo harikooga ayaanu kala goosanaa.
Shaahna waa wada cabtaan.
Shaahna waan wada cabnaa. Marka anigoo nin caynkaas, anigoo nin ree Awdalaan baan ahay, meesha igu fogen tegayna waa Hargeysa.
Waan gartay.
Hargeysana hal habeen uma hooyan kartido. Dee anigii baaba dee muuto muuto isku nool. Bal ii waran oo ninkaagan wada dee.
Waan gartay, horta waan ku gartay. Markiiba reer Awdal tahay waan ku gartay. Waxaan ka gartay saas kula hadlaysay, yacni nin saas kula hadla. Hargeysana waan tegey, kumaan arkin nin saas kula hadlaya. Laakiin Awdal waxaan ku arkay ninkaas isla hadlaya ee le 34 sannadood baan halkan joogay, calankaan ku hoos dhashay, waxba ma hayo, xaalkaygu waa xun yahay. Anu nin reer Awdalaan ahay. Saa iga muuqata waad arkaysaa waan malaynayaa. Waxaan ka imiday qurbahan ka imiday, waxaan ahay groupka la yidhahda Awdal State. Ma maqashay?
Awdal State waan maqlay. Awdal State waan maqlay.
Raggaasaan ka mid ahay anigu. Niyahow dee nin reer Awdal waad iga ii sheegay nin reer Awdal tahay.
Waa sax.
Dhibaatada ku haysatana waad arkaysaa. Nin kastoo reer Awdala oo halkan jooga, caalamkan ku hoos dhashay aad sheegayso, dhibta horta taasi way haysanaysaa. Waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo gobolkan joogi jirtay oo calankan ku hoos dhalanay odhan jirtay, qurbahay usoo baxeen.
Waa kuwii
Maalintay doonta soo raaceen baa ugu dambeysay. Horta waxay ka sheekeyn jireen hooyada Somaliland baa nahayo, calankaan ku hoos dhalanayo.
Waan nahay.
Maanta waxaan ku idhi difcaddii misaad baa kugu soo gashay adigoo waxba shaqo haynin.
Maanigu?
Ha.
Wallaahi horta wax laga warrami karan waa tii 10aad.
Tii 10aad baa maanta kugu soo gashay.
10aad baa maanta iga daba timid. Waan isdul tuulanahay. Calaf ma jiro. Meel la kala aadayo ma jiro. Haddaad tahay qoryaha Awdal State, dee annagu Awdal State waxaan u naqaanay niman cadow ah oo qarankeena burburinaya. Laakiin dad saan u qurux badan oo saan u galgacayl badan oo saan u dad jecel oo dadkooga Awdal jecel, annagu maanan nalooguma sheegin. Cadow Somaliland baabi'inaya oo ummadda dad halka ka ridaya ayaa naloogu sheegay.
In badan horta waan arkay idinkoo TV-ga ka hadlaya oo leh annagoo halkan baan ku dhalanay. Ninka maxaan ku dhahay, carruurtiisba carruurta qurbaha geysateen, halkan kaalaya. Horta aniga carruurtaydi Boorama kula joogaan.
Maasha Allah.
Xaruntan maamul goboleedka Awdal State ayay carruurtaydi ku nool yihiin. Waxa weeyaan waa carruur reer Awdal State, laakiin dulmi ku hoos nool. Anigu waan ku arkaya dhibta ku haysataa, ilmahayga inay haysatana ma rabo. Niyo markaa waxaan rabaa, adigu horta wax nin fiican baa tahay, aqoontaad baratay inaad dadka ugu shaqayso diyaar ma u tahay?
Diyaar baan, oo weliba afar shahaadaan haystaa.
Afar shahaado.
Hadday noqoto kalluumaysiga waan bartay, kuma shaqeeyo. Hadday noqoto maxaa la yihahdaa dhirta iyo de beeraha waan haystaa, kuma shaqeeyo. Waxaan ahay dhakhtar oo guud baan ahay. Ha sheegin.
Xanuunada guud.
Xanuunada guud baan ahay. Soo garan maysid. Waxaa kaloo nahay injineerna waa nahay, sida biyaha loo xiro, sida maaragtay daadadka soo rogda looga faa'iidaysto, sida maaragtay kaabadaha loo dhiso, guryaha maaragtay naqshadeynteeda, weliba kuwan casriga ah ayaan haystaa. Afartaa shahaadaan haystaa.
Haddaba adigoo afartaa shahaado haysta yaad shaqo ka weyday, soo ma? Sababta ugu weyneed shahaadada shahaadooyinkaa shaqo ugu weyday ma ii sheegi kartaa?
Horta ninaad saad ii sheegtay ree Awdalaa tahay, Tolkeena waa tahay.
Waa ka
Runtaan kuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa ninkii ay ii maciini lahaa ee gargaari lahaa inaad tahay. Waxaan ku waayey ko waa qabyaalad.
Qabyaalad baad ku weyday.
Ayaa ku waayey. Oo waxaa la yidhi meeshaa rag baa kaadi u soo cabay. Soo maad garan? Anna kaadi oo ma cabine, waxaan islahaa armaad bal ka daba luflufataa. Midi waa qabyaalad. Midna waxa weeye wixii yaraa ayaa waxay soo dhaafi waayeen mujaahidiintii iyo dhashoodii. Marka waxaa la yidhi idinku maadaama intiina baad ahayn, dee meelahaas ka meermeera oo hawada ka nuuga, waxay cunayaan baa hawada ka nuugnaa. Soo garamaysid haddii marka maanta Urtaan wax ku cunaa.
Marka urta wax ku cuntaan. Waan gartay. Haddaba maanta waxaan waa cusub baan rabaa inaan bilowno. Anigu nin qurba joogaan ahay. Hoggaanka iyo madaxda Awdal State ka mid baan ahay. Waxaan rabaa inaad hawshan la wareegto adigu.
Ko.
Dadkaagii waad garanaysaa.
Waan garanayaa si
Gobolka dadka jooga, dhalinyaro, waayeel, waa wada taqaanaa maanta. Nin walba wuxuu gudo maanta waad garanaysaa.
Si wanaagsan.
Kii ku hoos dhashay, ka ku hoos dulman, inta waad og tahay.
Mid gacan adag iyo mid gacan furanba waa.
Mid gacan adag, mid gacan fudud. Baa inta waad haysaa horta. Hadiyadda horta iga guddoon. Hadiyadani waxa weeye waa calankii Awdal State.
Waaya, kan waa tay miya?
Waa taykaas. Kana waxa weeyaan waad xiranaysaa kuwan.
Kanna waaba la xiranayaa.
Waabaad xiranaysaa mogta.
Oo niyow laantu maba meesheenu maba lahayne, xageed ka keenteen barwaaqadan iyo nimcadan iyo waxaan isu wada?
Waxaan rabaa, kani waa hantida aad leedahay wey. Adiga iyo ilmahaaga hantidoodii wey.
Waan gartay.
Sow laguma odhan kaadi buu lagu usoo cabay?
Kaadi wax soo cabay duf.
Mujaahidiin baa yaa iskaa mudan, soo laguma odhan?
Sidaa.
Kani waxa weeyi shacabka reer Awdal iyo adiguba waxa weeyi ka aad ku gaadhaysaan barwaaqada.
Way dhan tahay.
Sharaf iyo karaamaad ku noolsa kaa wey.
Way dhan tahay.
Marka waxaan kaa rabaa dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kastoo alaabtan danaynaysa gobolkoogina xor noqdaan danaynaysa, adaa ka mas-uula.
Way dhan tahay maanta.
Waxaa tahay guddoomiyaha gudahan ku magacaabayna maanta laga bilaabo.
Waan faraxsan.
Hawshaasi wixii soo gaadhay waad kaga maydhanaysaa.
Waan ka maydhay.
Ballanteeni waa intaa, waa shaqo. Waan kula soo xidhiidhi.
Way dhan tahay.
Nambarkaagana waan hayaa.
Aad baad Aad baad umahadsan.
Waad ii qortay nambarkaagana. Anaa kula soo hadli.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Allah ku qubeeyo.
Haye.
Awdal State ha noolaataan leenahay.
Ha noolaato.
Ummadda Gadabursi ha noolaadaan baan leenahay. Xaqooga Allaha garansiiyaan leenahay. Durtaba waxa weeye anigii baa qiirooday, anigii baa qiirooday. Maasha Allah, maasha Allah. Awdal State baa wax maanta ka dambeeya.
Waxa weeyi waaniga hadda waxaan la kulmay ninka dhalinyarada ee 34 sannadood godka meesha calan baan ku hoos dhashay lahaa. Dadka waynu ka saaraynaa wixii mataqaanaa wixii lagu shubay. Dadka waxbaa lagu shubay, wixii lagu shubay waan ka saaraynaa. Dhalinyarada waxaan leenahay markaasi ninkaasaan uxil saaranaa, isagaa ka shaqaynaya gudahoo dhan. Waxa weeye habeen bay isku qabsanaysaa arrintani. Marka waxaan leenahay dhalinyarada, ninkaa ku daba fayla. Hawshuna waxaan ku habeen nagu qaadan mayso, gobolkana waynu xoraynaynaa, sanaynu kaadsanaa haddii Ilahay idhahdo.